Salaan ka bacdi, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, labada agaasimo isbedelaya iyo saraakiisha kale wasaaradda maaliyadda. Kolley munaasabaddan halkaan isku nimid waynu wada ognahay, waa munaasabad caadi ah oo dhaqan ah oo dowladnimo ah oo ah in xilka lala si meertaa loola kala wareego. Marka maanta hadal kale inooma yaallo, waxa inoo yaallaa waxa weeyaan wasiirka agaasimaha guuda tegaya inaan u ducayno, kaymana inaan u ducayno, labada u ducayno, oon labada dhahno, ninka tegayana dhahno jidku taaka taako, ninka inoo imanaya hawsha ilaah ku fudan dhahno. Marka wax hadal kaloo meesha ka fur ma jiro. Waxaan leeyahay Maxamed Xuseen, jidku taaka Allah kaaga dhigo. Intaa wada shaqayna waa aad iyo aad baad u wada shaqayn jirtay, waad ku mahadsanayd. Annagee mujtamaca waan kaaga mahad celinaynaa. Agaasimaha cusubna dee anigu in badan baa la soo shaqeeyey, shaqada anaa qoray. Marka ilaa maanta waan garanaya shaqada wuxuu ka soo hayn jiray, labadabana waan garanaya mid walba xilka soo godanayay. Marka hadal kale odhan maayo. Waxaan leeyahay agaasimaha cusub Ilaahay waqti shaqada Ilaahay ku fududeeyo. Ka horena waxaan leeyahay Ilaahay jidka oo dhan iyo waxqabadkaaga oo dhan Ilaahay dambana meel wanaagsan Allah ku geeyo. Waan wax kale odhan mayno. Innaga waajibkayna saaray waxa weeye inaynu nidhaahno uun isku xidhnaansheenna iyo wada shaqaynteenna uun had iyo jeer iyo inaan isilaawin uun hawsheennu ahaato. Marka isilaawi mayno, ninka tegana isilaawi mayno, ka joogana waan la shaqaynaa insha Allah.